Hooseeya cadowga waaba la yaqaanaa, waa la iska celiyaa, laakiin cadowga ka la socda ee jaariga u ah baa ka xun kana liita, sababtoo cadowgu waaba igu soo duulay, wii bareerayba, wuxuu igu yidhi dhulkaagana Oromaan siiyey, gobolkaagana waa baabiinaya. Waan aqaana hadduu iga itaal bato, uu iga xeel bato, gobolkayga iyo dhulkaygaba ha iibiyo, ha qaato. Laakiin ka taageeraya, ku bari taageeraya, u barooranaya, adeerow, Isaaq waa qabaa'il Soomaaliyeed, wax dhibaatoo naga dhexeeya ma jiro. Isaaq waa Isaaq. Dadka masaakiinta baa waxaa lagu qaldaa. Ina Cabdilaahi Culamo waa Isaaq, ma dhibaato ii geystay? Axmed Siilaayaha caawa geeriyada laasaya waa Isaaq, waan dhib ii geystay? Haddaan make up iska isticmaala, make up waa make up. Islaandhaga culusna make up waa loo mariyaa, naa qurxoonna make up waa loo mariyaa. Make up waa marka Isaaq waa iska make up. Haddee qabiil dad badan oo dembi wada gelin haddaad dusha iiga saarto, muhiimaddu waxa weeye ninka wax ii geystay oo Muuse Biixi ah baan aqaanaa, kaasaanan hadda iska celinaya. Kiina waanu erinay, alxamdulilah, Ilaahna waa nagu guuleeyey inaanu codkii gobolka Awdal kaga ekaano. Taasuna waxay hormuud u tahay inaanu gobonnimadayda caddaysanay. Qof nagu gafaya oo dhulkayaga gadaya oo dhulkayaga ruwaayad ku raadsanaya aanu iska celinayno, oo hadduu Alla kuu same ogol yahay aanu diidayno waxa uu wado. Marka dhallinyaradiina ka sheekaynaysaa walba caynkaa, walba caynkaa, boodboodka noocaas, adeera, waa iska ciyaaraysaan, masaakiin baa tii. Noloshu maaha mushaar maalma la qaato iyo tuugsi iyo dawarsi iyo jaariyad iyo lottery iyo cid la daba fadhiisto. Gobonnimadu waa inaad xiniiyahaaga fuusho, dhulkaaga aanan lagu xadgudbi karin, lagu ixtiraamaya, waxaad ummadda la leedahay aad taqaanaa, halkaagaasu aad ku nabdoon tahay. Taasaa la yidhaha gobonnimada. Tolnimaduna, adeerow, adiga iyo walaalkaa waxaa wada dilaya waa inaad ka dhiidhin kartaa wey. Walaalkaa iyo adigaba ka ku dilaya haddaad jaari u noqonayso ee Oromo kaa kiraynaya, de adeerow, dee tolnimadayda ka dhaxaysaaba dee la garanaynba. Marka saasaan anigu hadalkayga ugu sargoynaya. Tolnimada aniga iyo Samatar naga dhaxayn kartaa, adeerow, gaalkaa iiga dhow, gaalka kufaarka ah baan aqaanaa, sababtoo gaalka waan aqaanaa inaanu diin haysanin. Ninka Muuse Biixi ii soo raacay ee gobolkaaga hagada leh ee daba fadhiistay hoos joogaha u ah, adeerow, bini aadan kuma sheegaya. Kaas waxa weeye waa xayawaan, waa xoole wey. Maxamedow, halkaasay aniga qadiyaddu ii joogta. Gobolkaasaynu Soomaali ku leenahay. Cidday naga dhaawacaysaa waa cadow. Qabiilkay rabtaa noqota, anagu cadow baanu aragnaa. Somaliland iyo sheeka xariir iyo dowlad iyo war Awdal ba aniga wax kasta iiga weyn, wax kasta qabiilkaygaa iiga weyn, wax kasta dhulkaygaa iiga weyn, wax kasta baddaydaa iiga weyn. Ninka intaa ku qanci waaye, anigu fulaynimada ku haysa xil yaroo lagu siiyo Somaliland, Somaliland, Somaliland aaminsanow. Somaliland maxay tahay? Somaliland waa nidaam. Nidaamka haddaynaan ogolayn, wixii isla ogol yahay baa nidaam wada yeesha. Sidee aniga dhulkayga Muuse Biixi u gadi karaa, ugu hamiyi karaa, haddii Alla kuu royo odhanaya waxaan ka gaday 20 kilomitir baan dowladnimo iyaan ku raadsanaya ictiraaf, uu igu jala buteeyo oo yidhaa ictiraaf baan soo waan soo halgamay, uu igu dul cayaaro isagoo wuxuu yahay iyo itaalkiisa aan ogahay. Caawa madluun ma yahay wareegaalaysanaya oo shaati giirgiira sita oo wareegaalaysanaya? Haddaad daciif noqoto oo ninka ku dilaya aad daba joogsato, adeera, waa lagu dilayaa, wuuna kugu durdurinaya, sababto waxaad ka damqanaysaa baan jirin. Jaariyadnimaad yaad diyaar u tahay, waxba ka damqan maysid. Saylac baan gaday, waad ogoshahay. Lughayaa la gaday, waad ogoshahay. Berrina Booramaa la gadaya, waad ogolaanaysaa. Berrina waxaa la gadaya, halkeed yeelanaysaa markaad ku dul noolanaysaa? Dhulkaad yeelanaysaad ku noolaanaysaa waa xaggu ku yaalla? Qabaa'il iyo jifi jifi baynu isu eryana. War jifiyooyinkeennan iyo dhulkan aynu waxaynu ku wanaala waa masaakiin, waa Soomaali. Meelaynu gaadhaynaa ma jirto haddaynaan gobolkeenna iyo xuduudihiisa iyo baddiisa aynaan ilaashan, oo dadka Ilaahay halkaa ku uumay aynaan dhulkeennaasu dadka aynu wax la wadaagayna Somalilandta kala heshiis adagi inoo oolin. Waxaynu noqonaynaa caws. Cawskuna cawska kubadda lagu dul ciyaaro ee dadku isku dul hardiyayaan, kaas haddaad noqotana qiimo melihid. Inaynu caws noqonno baynu ka dagaalamaynaa. Xukuumadda hadda soo socotee ina Cabdilaahi Cirana cawsnimadaasu ka yeeli mayno, kama jeclin Muuse Bixi. Haddii uu nagu gafo way iska celinayna. Hadduuna soo dhoweeyo oo uu gafkii Muuse Biixi bulshadayada u geystay, dhulkayaga u geystay nagala wareegana, waa ixtiraamaynaa. Intaasaa meesha taalla. Markaa waa islaamaya.
Horta hadalku waa intaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War waan maqnaa kowdhe, war waan maqnaa. War niyow, ninkaasi wuxuu ka hadlay qalbigiisii run iyo maskaxdiisii wixii ku jirtay, waana runtiisa, waana ku taageersanay. Ninkan xiniyihiisa difaacina walaalo, wuxuu difaacayaa ma jirto. May maqli?
Inankaa waa ku taageersanahay. Waxa dee Somaliland ku midowday waa qabiil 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 qabiilkaasina de haddii xabashii qudhun la isku dhiibayo, waar mid ha looga soo wada jeesta baan leeyahay. Waar inaad iminkana tii waanu ka baxnay xabashinimadii isku dhiibkii. Maanta dowladda quruxda badan ee sharafta leh, ninkaa horta caab weli ma oga. Aad baan idiin salaamaya. Dowladdeena maanta mideeye mideeye, isku keene, aynu wada dhisano reer Somaliland. Somaliland gebigeeduna qabiil qabiil bay ku fadhidaa, jifaa laisku wada doortay. Laakiin wayna maanta tan wada midaynaysaa, waynaynu raacnaa, aynu la dhisnaa Cabdiraxmaan, waynu la dhisnaa biidnillaah. Saasaan idigu ogahay, walaa Seelac walaa Awdal. Saacaddaa laga bilaabo in adeernoo qabiil weeyaan. Dib baynu ugu soo noqonaynaa odayaashii gacmahayna hayayna hagi ayaa gacmahayna hayn doona. Odayaashii banaanka loo saaray outside-ka ee maanta Hargeysa ee ka talin lahaa, Xaaji Cabdiwaraawo midhan oo noo hadhay baa banaanka loo saaray. Ninkii midayn lahaa, soo xareyn lahaa waa Doctor Cabdiraxmaan. Ninkii Somaliland sidoodii kusoo xandaabi lahaa waa Doctor Cabdiraxmaan. Dowladda aynu wada dhisano reer Somalilandow, cadifadii, qurunkii, qashaabiirkii Muusena kala dhex dhigayna aynu iska misaxno. Inta Muuse leh waxbuu Muuse qabtayna, Muuse wuxuu qabtay ma jirto. Muuse adduunka beel madow buu ka galay Somaliland. Doorashadan iyo waxana waa wuxuu de xaq ku lahaa, because isaga meesha fadhiyey. Ku kale hadduu fadhiyi lahaana uu qaban lahaa. Anigu Muuse waxaan ka aaminsanahay tabti Etoobiya ay maanta Etoobiya iska jartay 4ta sano ee beelka madoowa ee tirsanaysa 2000 2002 bay ku jiraan imika, maybe 2003. Sidaasoo kale aynu iskaga jarnay 7daa sano oo Muuse hayay. Ciidankeena ina laga haysto waa naloo soo dayn doonaa, cid walbay ahaadaan, qabiil walbay ahaadaan. Qaranka Somaliland baa laga xidhay. Waa la wada hadli doonaa, waan waan baa lagu soo dhamayn doonaa. Dadka tegay oo dhan waan waan baa lagu soo celin doonaa hadday dee waxa weeyaan na aqbalaan. Haddii kalena wehelimanaynaasay naga dhaxayn doontaa. Somaliland dib baa loo dhisi doonaa. Faahiyo, hubka hala dhigo, hubka hala dhigo. I love you, Somaliland baa leeyahay. Calanka Somaliland.
Iminka dagaal ma jiro.
Haa, ana iminka waxaan iska dhigay astaantan wadani reer Somaliland.
Dagaal ma jiro, kowdhan.
Calankeenan wada qaadano, calankaasay naga dhexeeya. Wixii la kala goongoynaya la kala gogo. Somaliland waa hal mid, waa andinaajo hullum. Somaliland waa andinaajo, yayna la kala faquuqin. I love you, Somaliland. Way dhamaatay. Cabdiraxmaan intaa soo baxay.
Weydiiyaa.
Ya.
Dhamayso walaala, qaranay dhamaysanaada raac ku dhegeysanaya.
Thank you, Naadir macaan. Taasaan intaasaan kaga baxaya. Ninka Caabi ugu qorantay, Caabiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal baa soo baxay, ku abshirayso. Muuse wuu dhacay, xusbigiisibaa in yar dalka ku soo baxay. Doctor Cabdiraxmaan la shaqeeya, Naadir, Doctor Cabdiraxmaan la shaqeeya. Maanta doorashadana Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay, aan anigu aaminsanahay, shacabka reer Somaliland oo gacmaha isqabsaday oo ogaaday cunaqabatayntii iyo silicii iyo darxumadii iyo hooyooyinkii goblamay, hablihii naaska laga laadayey, salaadiintii la xirxiday, uqaashii banaanka loo saaray, waxaasoo dhan dadkii ka dhiidhiyey uunba Cabdiraxmaan u codeeyey baan anigu aaminsanahay. Qabiil u codeeyey ma jirto. Somaliland oo dhan baa Cabdiraxmaan u codaysay. Cabdiraxmaan waa laysku raacay. Cabdiraxmaan waa malaa'ig Ilaahay inoo soo diray, waa haliyey Ilaahay inoo soo diray, waa haliyey dooran, waa mideeye, waa isku keene, waa kaabe, waa dadka bulshada Somaliland nin u dhagal nugul oo u macaan weeyaan oo habiya. Doctor waa uu sheegay Muuse Bixi, wuxuu yidhi waa nin had iyo jeer habiya, waa nin qalbigiisu nadiif yahay, waa nin diinta iyo maadigaba labadaba yaqaana. Dee birosfoorkaasun bayna dhiqi karaa ee doctoorka ah. Marka saasaan idin leeyahay, faahiyo waynooyo biidnillaah khayr insha Allah dhammaantiin reer Somaliland.
Oo faayo su'aal baan ku weydiinaya horta ururadii ururadii Urur.
Dalkaad u socotaa miyaa Qaranay, dalkaad u socotaa miyaa?
Way ahayd, laakiin dib baan uga dhacay. Laakiin maasha Allah, caruurtaydii oo dhan, faahiyo, TikToka waxaa taalay inantaydii curad iyo caruurtaydii oo dhan. Hooyo ballaadhan baan ahay oo 17 caruura dhashay. Waxaan ku leeyahay intaasiba codka way ku rideen, waanoon codaynay. Ana iminkaan tegaya, wallahi tegishku way go-ayn. Faahiyo, waan wada sheekaysan doona insha Allah in badan.
Insha Allah.
Waa family wey, waa reer weeyaan.
Hadde iminkana haddii aad i arki lahayd, maybe facekayga haddaad arki lahayd, qusmu bilahi inaad istiraahdeen waxaasay dhashay.
Yaraan bay ku guursatay. Yaraan bay ku guursatay.
Waxaan ahay hooyo yaraanteedii ku shaqaysatay, 14 jir baan ku curtay, shan iyo toban jirkayga waan haystay.
Maasha Allah.
Dhammaantana waxaan ahay gabadh oo 30 jirtaa jirkaygii.
Maasha Allah.
Markaad iyo bahashana yaraanta halayskaga faquuqo, halayska guro yaraanta, dhashu yaraanta ugu qurux badan tahay.
Siidaa gujis walaal.
Waryo ururadii waraadhe xisbiyadii bal horta madaxtooyadan halkaas geedkaas saaranta madaxtooyadii oo la garay baa ninkaasa ku guuleystay, Cabdiraxmaan Cabdullaahi ku guuleystay oo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, madaxweyne dhexe weeyaan. Laakiin ururadii taasay bela ka taagan tahay. Qoladii sawirada la rabay inay la soo baxaan, xisbi la soo baxaan. Ninka gudabiirsiya sawirada deeraa bal xisbi ma la soo baxday naga daa kun iyo doorka anaga waxa la soo baxnay waxba igama gelin Waxa anagu aruuridii xisbiga waddanka socda Habarwiis bar waaye.
Adu qolamaa tahay? Ya.
Habarwiis bar waaye.
Gabar Yunis baa tahay, maxaa taageersanayd?
Dee xisbigii wadani walaalay, wadani waa taageeraa bogtahay wuu soo baxay.
De annaguba wadani baan taageersanay. Wadani maxaafadiina iskale, annagu wadani baan taageersanay inaanu codaynoon leenahay, qayb ku leenahay. Kaah baanu qayb ku leenahay.
Ka
Kulmiyaanu qayb ku leenahay. Ma dukaan idinku leedihiin baad u taqaanaa aduu rada mise ragga ku magacaabanee guddoomiyaasha kaabaad xaafadihiina ku qorataana waxbaad diiwaangashantaan miyaa? Buugaanbaad u gaaraad leedihiin miyaa? Walle.
Xisbiga Horta xisbiga waad ka noqon kartaa, dee arb waa ka noqon kartaa iyo gudoomiyaa ka noqon kartaa iyo gudoomiye ku-xigeen, laakiin waxaa jirta mataqaanaa xisbigaas kale Hantilaha xisbigaas kale doorta xaguu kasoo jeedaa ilaa Somaliland siduu
Maxaa jira? Dee xisbiga ninkii maal gashadaa iskale. Iminka xisbigan Kaah la idhahda, reer dhanoo Habar Cafaan la idhahdaa millions of dollar ku bixiyo maal gashaday, oo wadaniganaad sheegaysa xitaa ragga ugu dhaqaalaha badan ragga Habar Cafaana ku jira oo Makaahiila ku jira. Eeg, aduu imise jir baa tahay, gujisow?
26.
26. Dee ilma inan dhalinyaraad iska tahay, maad wax iska baratid, wax iska baro oo waxaad baratay, professionkaad baratay ku yaro shaqee oo khibrad yaro yeelo oo 30 jir gaadho oo 30 markaad gaadho insha Allahu tacaala.
Dee waayahay, eeg, waa mahadsan tahay.
Arrimaha Dee mayana dee Dee mayana dee maxaa dee maxaa dee maxaa dee maxaa dee waad noo soo galaysaa.
Ayo. Dee bas su'aal ku weydiiyaa. Eeg.
Dee maxaad dee na weydiinin, maxaad naga weydiin su'aal, maxaad naga weydiin?
Dee way hadhowto cabanina, way odhan waayo Somaliland dee waxbaa laga jiraa odhan way hadhowto inaan cabanina. Dee gacanta isku
Ciyaal foqal ciyaal dadkaas ciyaalkan ciyaal dhalinyaraha moogta. Orodaa 26 jirka u teg, anagu 26 jir ma nihin. Qolgal ina yaro 26 jiro gada buursiya halkaas ku jiijiito sariiryare brother. Anigu waxaad ka sheekaynayso Time ma haye moogta.
Abtiyow. Abtiyo fayo. Waan isla mucjisaa jirta, anu waan yaabay geopolitigii baan eegay. Waxaan kuu sheegayaa, bal eega, Allah naxariistee Cabdiraxmaan Tuur 2 sannadood markuu joogay waa kii ilbaabka lagala degay, Cigaal baa loo dhiibay. Allah naxariistee Cigaal baa dhintay, waxaa loo dhiibay Daahir Rayaale. Taasi waa dhiidhiibis, waa sidii kubaddii laysku dhiibay. Waa ka soo booday maxaa Daahir Rayaale wuxuu dhiibay Siiraanyo. Siiraanyo markuu dhiibay, dowlad buuxdaan kaaga tegay iyo dad buuxda buu yidhi. Allah u naxariistay Siiraanyo maanta uu inaga hooseeyaaye, isagoo nool oo hadli karayn iyaa laga xoogay xisbigii, laga xoogay oo dowladnimadii laga xoogay. Maxaa maanta keenay?